Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo wareysi gaar ah bixiyay, ayaa ka hadlay arrimo ku aaddan qorshaha ka bixitaanka ciidamada ATMIS oo ay si weyn u dooneyso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyada oo la filayo in dhammaadka sanadka 2024-ka ay gebi ahaanba dalka iskaga baxaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hor yimid qorshaha, isaga oo ku tilmaamay in uu yahay mid aan laga fiirsan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay ka walaacsan tahay qorshaha ka bixitaanka ATMIS, maadaama uu weli dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan ayaa xusay in haddii aan laga fiirsan arrintan ay fursad weyn heli doonaan kooxda Al-Shabaab oo haatan halis ku ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxa kale oo intaasi ku sii daray in ay marar badan isku dayeen inay hakiyaan qorshahan, balse laga dhago furaystay, isagoo ku eedeeyey in ay ka dambeyso dowladdii hore. In la hakiyo ayay ahayd, marar badanna waan codsannay, laakiin sida la qorsheeyey waxaa ka go'an in ciidamada ATMIS ay dalka isaga baxaan, waxaana qorshahaas ka dambeeyey dowladdii hore, ayuu hadalkiisa ku sii raaciyey. Dhanka kale waxaa hoosta ka xariiqay in ciidamada Soomaaliyeed aysan xilligan la wareegi karin amniga dalka, waxa uuna sheegay in ay u baahan yihiin fursad kale. Waxa uu ka taliyey in laga hortago isku dayo Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay samayn karaan falal argagixiso oo ka dhan ah dadkii iyaga ka soo horjeestay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ciidamada ATMIS ay dalka ka baxayso dhammaadka sanadka 2024-ka, amnigana ay la wareegi doonaan ciidamada xoogga dalka. Waxaana haatan bilowday fulinta qorshaha ka bixitaanka ciidamada ATMIS, maadaama toddoba saldhig ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.